Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha badan, kulanti wanaagsan, kuna soo dhawaada barnaamijka kula wadaagna sheekooyinka xiisaha badan ee Bollywoodkii Koonfur Hindi. Maxaa ka cusub? Ninkii Vijay ah igu sawirta waa bartay. Igu sawirta Soomaaliya keliya ma taale, meel kastay taala, weliba Indias igu sawirta laga soo gaaray. Vijay wuxuu tagay deegaanka Trichy. Siyaasi Vijay u bixina sababta ninkan doorasho ku jira. Wuxuu rabaa xisbiga TVK inay kuraasta ugu badan eelaan doorashada 23-ka bishan Abriil ka bilaabanayso Tamil Nadu. Trichy iyo East Trichy wuxuu u tartamaa iyo Perambur, laba magaalo Vijay ka tartamaa, codka ugu badan uu ka rabaa. Marka dhinacaasi wuxuu tagay magaalada Trichy uu tagay. Haddaba baabuurna waa saarnaa Vijay, campaignkiisi wixiisuu watay, wadadana cariiri iyo jaqjaqay ahayd. Kadib marka adi igu sawir la diyaariyay miya lama yaqaan. Vijay maa laablakac qaada, ma soo booda odaga lama fahmi karo, laakiin lamaane mooto wateena, mootada waxay la dhacday meeshan cariiri ahayd. Ninka odaga nina mootada wada, xaaskiisana gadaal u saarneed. Mootada markii la dhacday, Vijay daf waaba soo booda, gaarigu kasoo degay, lamaaniyo mootada la istaajiyay, seetiin xaaladiina. Markaas ahaye wixii ummad ahaa dhan meesha jiq isku noqoto wadadii, dadkii ha dhihin, booliiskii ha dhihin, xataa lamaanihii meelay maraan waa. Kadib wadadii loo furo, waa gudbeen. Vijay waxaa la adi mawaalantay gaarigaa ku lahaa? Maya, maya, dadkan dadki i dooran lahaa. Wallahi Vijay wax waa barta, aqli keliya waa dadkan dadki i dooran lahaa waa ayagoo mootada la gudoonta, ma aniga gaariga saarnaan karaa? Mooto tartiib u socoto waaya, ila meesha dhan wada jiqtee, sababta asaa maroy, asaa hadlayo, waa in tartiib loo socdaa. Xataa qof hadduu mooto tartiib socota lala dhacay wax weyn ma, laakiin odayga Vijay maanta chance fiican u hel. Waxaan isleeyahay maamadaas iyo ninka odaga mootada saarnaay in lasoo diyaariyey iyo inay iskood meesha intay ugu dhaceen oo Vijay uu ka faa'iidaystay lama yaqaan, laakiin igu sawirta ugu maceedo Vijay hele. Markaas Hindida qaarkood waxay leeyihiin Vijay waa kana hogaamiyaha rabnay, hogaamiye shacabkiisa aanan ka cabsoonin zaxmad kasta oo jirto, amnigii khatarta kastoo dhalan karto, dad inuu gaarigiisa kasoo dego, dadkaas uu caawiyo kana u baahanne. Kuwo kalena waxay leeyihiin waxaan igu sawira waa la diyaariyay. Vijay xariifa wuxuu ogaaday in meeshan chance ugu jirto, reer Trichy maanta goday ugu jiraan, inuu ka faa'iidaysto lamaanaha meesha ku dhaceen uu istaajiyo, ayadana chance kale u ahayd. Kuwo kale waxay leeyihiin qofka markuu siyaasadda u galo wax kasta ka filo, in lasoo diyaariyo waxaan laga yaabaa ninkan atoore waa dheheen, meeqa filin uu jilo oo qayaana ka buuxdo iyo balaayo iyo nagu gaade. Marka sheekooyinka filimku noo soo guuriyay leeyihiin Vijay. Marka dhinac kasta waa laga taxliish, laakiin ani siyaasi Vijay waa la jira, waa ogtihiin, ninkan waa isku raacnay Vijay inaan riixno. Maalin dhawd xitaa waxay soo qaateen clip kale ayadoo xisbiga TVK markii kuraasta lagu dhawaaqayay ninka hogaamiyaha u doorteen inuu doorashada guud u matalo. Vijay kuraas wuxuu u tartamaa gobolada qaarkood, laakiin hogaanka guud ee dalka uma tartamayo. Hogaanka guud dalka ninka u tartamaya wiilkiisa wuxuu dhahay ninkaan nin aad u Vijay amaana sugu amaanaya. Wuxuu dhahay gawaari nooceega mid kamid ah, noocyada kamid ah leeyahay qaaliyan, furihiisa si uu gaariga u guddoonsiiyo. Markaasuu xariifka iska ooy uu dhawaa kana Vijay kale ma la helaa. Fiiri hadda nin dhan xisbi ugu sareeyo cunigiis ma gaari in lasii u baahan, laakiin jilin waa macnaha Vijay uu muujinayo si dabcan xisbigiisa uu kasbanayo, dadka uu kasbanayo. Taas waaba la gartay, tanaa ka daran lale, alaabtaanaba ka daran, lamaana baa mootada wataan inay istuureen uu soo istaajiyo odaga. Laakiin waxay ahaatay calaa taxal Vijay tan waa u gashay, igu sawirtaana magaalada u gashay sidii la rabaa looga falcelishay, laakiin meeshaas dhibcuu ku qaatay Trichy, dhibcuu ku qaatay. Isku soo baxana si qurux badan ugu dhacay, baabuurkiisa ga dhex jiray, waa soo wareegtay, waa soo laabtay. Waxaan suganaa waxay tahay bishaan dhammaadkeeda codadka uu heli doono. Aragtidiina ee ka dhiib saaxiibayaal. Dhinaca kale waxaan soo qaadan karnaa ciwaanada qaybka ah. Ninkii Prabhas ah maantan sheegay madax degsi, ninkaas ma joogi karo, keligiisu baxa, ninkaas reerna ma lahan, keligiisa iska baxo. Waxaa le Yurub uu aadaa, madax degsigaas uu aadaa awgeed waxay keenaysaa la filimka Fauji oo feestada Dasara la daawan lahaa, October la daawan lahaa, dib inuu u dhaco oo December uu aado, sida shabakada Telugu Cinema iyo 123 Telugu iyo balaayo ay daawacaan. Nimankaas waxaa Prabhas la daba dhiga. Marka warbixintaas la eegana saaxiib yaal, waxaa leeyahay marka Prabhas halka tilaabo uu qaado, halka fasax uu galo, filimadiis ka go-antaa le, sababta Fauji iyo Kalki 2 iyo Spirit waa isdul saareen, saddex shaqa isugu furan ninkan. Saa darteed waxaa leeyahay marka December ayay u badan tahay filimka inuu aadi doono from Dasara. Waxaa leeyahay feestada Dussehra ama Dasara 2026 October la daawan lahaa ma suuragelaysa Fauji. Sababtan waxay tahay weli shaqa u dhiman sida hadda muuqato. Midda kaleetana waxaa leeyahay bisha December hadduu Prabhas aado meesha waxaa waa jiq waa December muxuu ka doonaa ninkan? Sababtoo December waa ka warqabnaa King iyo balaayadii waxaa joogaan, Marvel waxay wataan, war meesha waa laga buuxaa, Decemberka joogniyo. Filimkan Hanu Raghuvanshi director-ka ah. Waxaa la sheegay aaladda VFX ka lagu tayan doonaa muuqaalada qaarkoodna dabcan waa duubisa u dhiman yihiin. Pre independence era markii la joogo, xilligii xorriyadda ka hor markii la dhaho, waa in VFX waxa lagu sameeyaa. Marka waxaa le filimkan it will take time, waqtiga qaadan doontaa sida la sheegay diyaarintiisa. Shirkadda iskan waa idin waa naqaanaa Mythri Movie Makers, aabaha bajiska la dhahaa Mythri on time kusoo baxayso waxay leeyihiin weligii ma aragteen waa maya. Saa darteed marka filimkan waxaa la dib u dhaca ku imaanaya shootingkiisa weli wax ka dhiman. Prabhas oo dalxiis inuu aado uu rabo, aaladda VFX ko lagu tayana orkana kan waxaa waaye December waxaa la daawana. August waa ka baaqday, hadda October waa ka baaqday, December uu aadaa. December xataa hadduu aadaa la waxay faa'iido, waxay disadvantage waxay u tahay faa'iido daro Team Spirit, sababto ee.
Maarsa Spirit la qorsheeyay. Marka atooro weyn iyo laba film iyo film weyn inay iska agdhow yihiin lama rabo. Atooraha at least waa inuu 6 bil space uu filmadiis uu siiya. Meeshaas marka qalad badanaa ka jira, qartaato badanaa jirto. Spirita baaqda waa arki doonteen ama Fauji meel la dhigay, waa ra'yigiina ka dhiibta. Dhinaca kale, ninkii Ram Charan ahay waa taageerayaasha ku kaceen kuwa la dhahay Rakshasa maal la team oo film ay soo wadaan biri soo baxayo, horror iyo waxaas oo xoogaa dhalinyaro wadaan la xayeysiinayo. Teamkii u tagay, uu interview ka qaaday, uu iskala baashaalay, filimkii uu promotion u sameeyey, daawo dadkii dhahay. Markaasaa taageerayaashiisa u daateen, waxay dhaheen: "Adiga niyo sewa waxaan dadka daawo a dhehaysid kaaga aawaa le filimkii Peddi hal bil daawashadiis ka dhimana, bishii xataa waa bilaat, maanta bisha 2 waaye, 28 cishaa dhiman, goosgoos kaama heeno, reassurance mar kaloo damaanaqaad kama heeno. Mythri Movie Makers Ramos see rabtaa yaalla. Markaasa odaga loo daa, taageerista waa ku xanaaqeen, waana war sax waa, sababta ee filimka Peddi inuu hadda baaqday u badan tahay. Xitaa Akhil filimkiisa Lenin waxaa la dhahay oo la dhahay 26-ka Juun uu aaday, tiimka waxay bilaabeen promotion, raadiyaasha in laga wareystay, wax qabsaan iyo rajaa gashay, macnaha inuu Peddi baaqa rabo. Waa ka Peddi waa baaqa raba sida marba haddii uu gowd Akhil uu meelaha uu wareegayo, uu xaflad qabsanayo, hadhadlayo oo isleeyahay 30-ka bisha Abriil raajici, Ram Charan ma soo socdo. Waa kana odaga ilmahan la joogaa, team Rakshasa uu iskala baashaalaya, waa iska wareystay wixiisi iyo filimkan berri uu soo baxaa 3-da bisha Abriil. Promotion badanaa filimkan loo sameeyey, aad iyo aad loo hadalaya mashruuca inuu gadmi doono. Sidoo kaleetana waxaa producer ka ah Niharika Konidela, ilaan walaashiisa filimka iskale wuxuu uu garab u siinayo saas waaba Sangeeth Sobhan iyo gabadha lagu magacaabo Nayan Sarika hogaamiyaalka ah filimkan. Promotion campaign aan caadina loo sameeyey. Ram Charan marka walaashiisa meesha keentay, hadduu meesha imaadane taageerayaasha waa qabseen, waxay dhaheen: "Peddi aan u baahanay, war naga sii." Ilaa haddana Ram Charan waxaa waaye filimkii wax war oo laga haya ma jirto wallahi. Ram Charan waxaa waaye caadi maa saaxiibyaal. Maanta waxaa waaye sheekooyinku waa kala daran yihiin. Gabadhii Nidhi Agarwal waxaa la dhahay maadaama filimkii The Raja Saab haddii waxaa la walaalay Prabhasba uu ku riixi waayo, iska daneys. Hadda Hindida waxay dhaheen kuwo badan hadda le wadada saxda asiibtaa la, sababta waxay bilowday brand deals, xayeysiimo, saabuun xayeysi, ooma xayeysi, gasac xayeysi, cambaha dabcan dhanaanka xataa xayeysiime bilowday. Waxay dhaheen haddaa shaqada heshaa le, sababta ah marba haddii Prabhasta intuu garab ku sii The Raja Saab uu ku gadmi waayo, Nidhi Agarwal maanta si loo karbaash anaa yahay. Marka soo dhawaada saaxiibyaal. Gabadhan iska quruxley way tahay, laakiin qurux waxaa waaye aan talent lahayn waay. Film kastay kasoo muuqataa ha sheegin. Hari Hara Veera Mallu sanadka hore Pawan Kalyan la sameyso waa burbure. The Raja Saab Prabhas la sameyso waa burbure. Waxaa le qof yahay marka adiga film kuma ficine. Markaasay Instagramkeedii iyo Snapkeedii waxay soo dhigatay ads oo brands ay sameynaysa, xayeysiimo. Markaas Hindida u daateen, screenshot ka soo qaaday leeyihiin. Ugu dambeyntii hadday isfahantay Nidhi Agarwal quruxdaada, waxay dhaheen xayeysiimo kaga qaraaba, laakiin film kuma soconayso qof yahay. War gabadha saas yaa loo gelinayaa? Waxaan calaf waaye, beriya soo laaban kartaa. Maxaa la samayn doonaa hadda? Waxaa leeyahay gabadhan sida muuqato dhammaan projectyadii kala duwanaa ee helleed waa weysay, Tamiil iyo Telugu iyo Malayalam meel kasta laga soo raacdeeyay. Saa darteed marka at least shirkadaha dhahda waa kana wax yar rubi rubi la isii laglag karoorkii la qaadan jiray ma jirto. Marka si waxaa leeyahay korontada iyo waxaas biilka isaga dhiibta iskaa bulo waaye. Hadda waxay bilowday xayeysiimo inay sameysay lasoo daabacayo, laakiin waxa ugu daranba aan arko waxaaba kamid eebo xayeysiimo fiican xataa ma sameynayso. Xayeysiimo qaarkood waxaa leeyahay aan fiicnina waa sameysa, laakiin anyhow gabadhan waxay rajaynaysaa xayeysiimahan in iska sameysto laga warhayo, kadibna si at least usoo laabat saaxada oo la dhaho: "War qoftii waa joogtaaye, film ha loo dhiibo." Laakiin Hindida waxay leeyihin hadda le wadada saxda hesha, xayeysiintaada iska waday leeyihiin. Dhinaca kale headlines kugu waaweyn soo qaadan karana waxaa qayb ka ah Hrithik Roshan Krrish 4 caqabad kale qabsatay. Budgetkii waa ogaan caqabada ka qabsatay, inuu dhahay Aditya Chopra: "Lacagtan waa fara badan tahay, 500 crore kuma hayniyo, aan wax isku darsano. Krrish dadka dhanaa jecel, 350 crore budgetkii aanan ka badan." Hrithikna wuxuu dhahay: "Maya, budget 500 600 crore u baahna, standard Hollywood inaan ka ag dhawaado." Aditya Chopra wuxuu dhahay marka waa kuu keligaa. Hrithik Aditya Chopra uu ka tegay, wuxuu raadinayaa company kale oo filimka la maalgeliyay. Hadda culays kale waxaa imaaday aaladda VFX ka lagu tayanayo, iyo wuxuu rabay inuu isku keeno saddex fikradoo kala duwan, Bollywood iyo Hollywood iyo Chinese, saddex industry oo kala duwan VFX inay kala shaqeeyaan. Waxaa leeyahay marka filimka aanan time uncertainty, waqti aan loo heenin, budgetka aanan diyaarsaneyn, kambaniyadii xataa heshiiska hadda uu la galay Hrithik Roshan waxay dhahan: "Sorry, ma kula shaqeyn karna saaxiibo, wax cad noola imaaw." Taasna waxaa leeyahay culays kale ku noqonaysaa sida muuqato Krrish. Waxaa leeyahay marka Hrithik Roshan maxaa culayskaas ku gelinaya niyo directorna filimka waa ka tahay hal mar wax isku aadi Hindidan. Waxaan hubaa Krrish waa garab istaagaan, laakiin midna sax waaye oo technologyga la joogo 2006-dii Hrithik Roshan Krrish uu sameeyey caadi ma ahayn technology wise ahaan. 2013 Krrish 3 waa ka darnaay. Hadda adduunyada 13 sano waxay sameysay isbedel waali oo VFX ka sameysay. That's why marka Hrithik Roshan ugu far adeegaya.
Inuu VFX wax badan uu kordhiyo. Chineeskii, Hollywoodkii, Hindidii waa isku laayay. Odaga VFX kala shaqeyn lahay, developmentigii lacagtii ma hayo. Sidaa darteed waxaa le marka Hrithik Roshan bishan oo Abriil gudaheeda ah waa inuu qaataa go-aan ah inuu ka jawaabo filmo kale inuu sameeyo. Sababto waxaa le intaan kadib macquul maa waqtiga ku socdo projectiga Krrish uu sameeyo uu rabo, budgetkina uma hayo, VFXna uma hayo. Marka waxaa le waqtiga ka faa'iideyso. Dadka la taliyaa marka talooyinka Hrithik hadda la siiyo waxay tahay bishan Abriil very crucial u tahay inuu intuu indhaha isqabto, guryihiisa xataa uu gado oo dhaho Krrish 3 ku dhawaaq waa sameynaa, ama inuu Krrish 3 on hold uu ka dhigo, sababta waqti badana kaga lume, uu projectay kala qaatay. Ninkan superstar weyn waa, cid kasta u baahan, director kasta Hrithik Roshan u baahan, every content uu sameyn karaa. Waqtiga ku socdaa lemanka ninkan dhinaca u baxo, ayadoo saasay tahay culays badan u haystaa. Ka warqabno War 2na sanadka hore uu ka fashil. Marka odaga waa xaaladda waa ku xuntay. Ra'yigiina ka dhiib, saaxiibayaal. Waxaa kaloo soo qaadan karnaa ciwaanada qaybka khiyaari markii aan firino, si gaara markii aan u firino Mithun. Mithun yaana ka tegin. Mithun asigana waa gala tiimka isheeg Dhurandhar 2. Oda Mithun waxaa waaye caadi ma aha. Mithun Janis Gad waaye. Wuxuu dhahay filimkayga Bengal Files waa diideen, waxaa dhahdeen propaganda waaye, wuxuu ku saabsan yahay dhinacaasi reer Bengal iyo kiiskii ka dhaca iyo sheekooyinka Hinduuga iyo siyaasadda iyo uu ka hadlaya. Waxay dhaheen propaganda waa, nama soo galo. Dhurandhar 2 iyo Dhurandhar 1na propaganda waa qaadanaysa miya? Xarashka idin hay. Wuxuu dhahay shacab weyne Hindi idima iloobi doono, laba wajiilatiin uu dhahay. Sababta wuxuu dhahay Bengal Files waa lagu diiday. Odaga waa soo hadla, wuxuu dhahay dood weynan qabaay. Uu dhahay propagandada markay noqoto, uu dhahay waxay u egto, uu dhahay, propaganda siyaasadeysan ama propaganda diimeysan. Sababta Dhurandhar 2 wuxuu dhahay qadiyad oo wuxuu ka hadlaa, uu dhahay in muslimiintii si wax looga dhigayo iyo lagu duraayo iyo propagandadaas Hindida waa rabaan, laakiin markaan keenno, uu dhahay, Bengal Files qadiyad sax ah oo ku saabsan kiis Indi ka dhacay, anyone ha ahaado, Hinduu, muslimiin, noocuu raba taabanaya, laakiin aan ka hadlayna agenda reer Bengal dhibaato gaartuu dhahay, filimka propaganda waa dhahdeen, lama daawan. Kana propaganda waa qaadanaysiin idinka inta idin raacay. War Hindi Mithun anaa hortaa la yaab, adi intee joogtaa, saaxiibo Mithun? Marka waa cabaada, wuxuu taagan yahay Bengal Filesna waa diideen, Dhurandhar 2 iyo Dhurandhar 1 cirkaa geliseen, waa noo taalaa xarashkaas waa idin hayo godoba ay gashaan. Odaga uu taagan yahay. Marka ra'yigeena ka dhiibto, waana war sax uu ku hadlay. Hindida lama fahmi kara, maalinba meelay kaa siinaya. Marka odaga Mithun meel cidla dhigan. Bengal Files inkastoo four star movie ahay, shaaki qadiyad dhab uu ka hadlay, odaga lagu xumeeyey. Hindida Dhurandharna waa qaateen. Marka intaas uu ka hadla khiyaare ee ra'yigiina ka dhiibta. Waxaa kaloo soo qaadan karnaa ciwaanada qaybka ugu dambeyntii haddii aan firino filimka Biker oo hogaamiye uu ka yahay Sharwanand. Waxaa la horgeeyay guddiga filimada faafreebaan qolooyinka censorka, si aan caadiyan u amaaneen oo amaaneen. Caawa la daawan doona 9 PM wixii ka dambeeya gudaha Indii laga daawanaa, 2 saac 35 daqiiqo soconaa. Andhra Pradesh iyo Telangana, waqooyiga America, from today caawa 9 PM wixii ka dambeeya laga daawanaa. Wuxuu la kulmayaa positive review aan caadi ahayn. Dadkii soo daawadeen filimada faafreebaan, saaxiibadiisa, rag badan industry ka mid ah, producerska, distributorska, kulli waxay leeyihiin Biker is a winner. Laakiin yaa iskale go-aanka ugu dambeeya? Daawadayaasha iskale. Daawadayaasha hadday aqbalaan, filimka wuxuu noqonaa winner. Laakiin hadda meel kasta si aan caadina looga amaanin filimkan mootada ugu wada. Xataa shalay waxaan soo qaadanay Prabhas oo promotion u sameynaya, si aan caadiyan u xayeysiinaya. Marka akhyaare, muuqaalkan intaasuu nooga egyahay. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.